Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah du'e baweyne raalli ka noqdo golaha mustaqbalka oo markaani cabsi xoogan ku abuuray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogay macluumaad ayaa inaga haynaa daawadayaal. Sidoo kaletana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani la dareen noqday madaxweynihii horetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleta ra-iisul wasaarihii horetee dalka Cumar Cabdirashiid. Waa maxay sababtaani, waxyaabaha markaani soo kordhayay iyo sidoo kaletaba wararkii ugu dambeeyey ee saacadani ayaa inala wadaagi doonaa. Xogo iyo macluumaad deg deg ayaa kasoo baxayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ha ilaabin inaad subscribe channel agtira sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka ee u diyaar goloobaha qodobadaas iyo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno daawadayaal, mucaaradka ayaa markaani soo bandhigayo nooc doorasho oo waali ah, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi xoogan ku abuurtay nooca doorasho ee hadda mucaaradka ay ku fogan yihiin. Madaxweynihii horete ee toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markaani go-aan waaliyi gaaray, iyadoo markaani ay suurtagal tahay go-aanadan uu gaarayay inay markaani qayb ka yihiin beesha Habargedir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qayb ka yahay, madaxweyne saddex jeer tartamay, xilalka ugu badanna aanan markaani ama codadka ugu badan aanan helin 20 cod. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo hadda iyo dowladda federaalk Soomaaliya aysan aqoonsanayn ayaa markaani isagana ku dhawaaqay dagaalka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa uu ka dhawaajiyey in magaalada Muqdisho Hawiyaha joogo in markaani madaxweyne Xasan uu madaxa ka qabsaday sida loo kala furfur lahaa bedelkeeda in la galo. Daaroodkii iyo Mareexaankii ugu badnaa ayaa markaani abaabul xoogan doonaya inay magaalada Muqdisho ka fuliyaan, laakiin shacabka magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeeda. Madaxweyne Xasan ayaa markaani hordhigay su-aalo waaweyn ee ay ka mid yihiin: Puntland iyo Jubbaland amniga aad la doonaysaa mid lamid ayaan la doonaya magaalada Muqdisho. Haddii aad Puntland aad dagaal ka samaynayso ku kaliga, Jubbaland haddaad dagaal ka samaynayso ku kaliga, laakiin magaalada Muqdisho xaaladda haddii ay ku sugan tahay ma ahan mid waqti xaadirkani Puntland iyo Jubbaland lagu cabsigeliya. Dhinaca kalete ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa isagana qudhiisa waxa uu markaani wada waanwaan iyo sidoo kaletaba hadalla lagu soo dhaweynayo doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaletaba iyada nooca ee markaani ay noqonaysa ay hadda ay isku khilaafsan yihiin siyaasiyiin kala gedisan ayaana markaana ku dhex jirto, khilaafkana wuu sii kordhaya saaxiib yaal. Ra-iisul wasaarihii ku hadda xilka ka degay ee Xasan Cali Kheyre ayaa markaani fariir qaniisanaya hadduu mar uun xilka dowladda federaalk Soomaaliya oo helana waxa uu markaani sheegay inuu go-aano deg dega ka gaari doono golaha markaani madaxweyne Xasan oo ku jiray iyo sidoo kaletaba i markaani lagu cadaadiyey markaani siyaasadda Soomaaliya. Xaaladda ayaana markaani u muuqata daawadayaal mid faraha kasii baxaysa, mucaaradkii oo markaani isku sii milmayo, midba midka ka dalatana waxa uu doonayaa mustaqbalka inuu madaxweynaha dalka ka noqdo, laakiin ilaa haddarta iskuma ogola in ay markaani madaxweyne iyaga qudhooda iska soo saaraan. Saacad Shirdoon ayaa loo badinayaa inuu markaani dhammaantoodba oo ka qaadi doono, maadaama Fahad Yaasiin Xaaji Daar gadaal ka taagan yahay, sidoo kaletaba koox kaleeto oo aad u tiro badan. Ninkaani Saacad Shirdoon ayaa markaani loo baqayaa dhammaan inuu markaani oy suurtagal ay tahay dulucda sheekada ee hadda madaxweyne Xasan mar walbaba dhinac kasta uu ridi kartay inuu ninkaani uu yahay. Xaaladda ayaana markaani u muuqata mid markaani aanan waxba laga qaban karin. Doorashada ay hadda soo bandhigeenna waxaa ka muuqato doorasho qof iyo cod ah. Haddii markaani ay suurtagal noqon waysane, waxa aan markaani doonaynaa in ay qof iyo codkaasi waxay ahayn aanan markaani lagu baalmarin. Sidoo kale waxay sheegeen 2026-da inaysan doorashadani dhaafi karin. Haddii ay dhaaftana madaxweyne Xasan ayaa mas-uuliyadani qayb ka noqon doono. Xaaladda guud ee hadda ay sheegayaan golaha waxa ay markaani ay ku doodayaan in TDEM oo markaani uu yahay xalka kumeelgaariga ah oo koor lagu qaadi karaa ka qaybgalka shacabka iyo sidoo kaletaba doorashooyinka, islamarkaana disha kalsoonida loo markaani loo baahan yahay si markaani mustaqbalka looga gudbo nidaamka doorasho oo soo buuxsamayo qof iyo codkana. Waxaa markaani suurtagal ah inaana laga reebin 4.5, iyadoo markaani odayaasha dhaqanka ay markaani suurtagal noqonayso in bartoodii lagu soo celiyay xaaladda guud oo markaani aada looga baqdan qabo. Soo jeedintani ayaa markaani kusoo beegmaysa xilli ay weli ay taagan yihiin doodaha xoogan oo ku saabsan nooca doorasho ee Soomaaliya ay yeelan doonto sanadkani 2026-da, iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaani goboleyneyso, iyadoo markaani dooneyso in ay madaxweyne Xasan ay kula dagaalanto miiska wadahadalka ee markaani ay doonayaan in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho.
Dhinac kale haddii aan aadna, daawadayaal, ra-iisul wasaarihii horeete dalka Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kaletaba madaxweynihii horeete dalka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markaani qorshe waaliya keenay, iyagoo markaani uga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani mucaaradka dhankooda kasoo jeesanaya. Sidoo kaletana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa ku qancisay siyaasadda madaxweyne Farmaajo oo markaani 2018-dii dejiyey, ilaa hadartaana uu ka biyadiidsan yahay dhibaatada xoogan ee ka jirta caasimadda ee magaalada Muqdisho, taasi oo markaani loo arkayo mana awaal sheeko inama aanan caadihayn, iyada oo masiirka dowladnimada ee markaani ay noqonayso mid markaani inama aanan caadihayn. Xaaladda guud ee Soomaaliya ayuu markaani madaxweynaha horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markaani aada iyo aad u sheegay inuu markaani ay tahay xilli wanaagsan oo hadda doorasho noocaas ee dalka laga qaban karo. Mucaaradka ayaa markaani iska biyadiiday madaxweynihii horeetay ee dalka nooca doorasho uu soo bandhigay. Xaaladani ayaana markaani u muuqata, daawadayaal, mid markaani cagaha lasii galaysa siyaasado isbursanaya oo dhowr dhinac markaani kasoo burqamaya. Xaaladda ayaana markaani u muuqata, daawadayaal, mid markaani aan waxba laga qaban karin. Xaaladana waxay markaani soo afjaraysaa mucaaradka, iyagoo markaani aada iyo aad markaani uga fiirsanayo xilliga doorasho ee markaani la geli doono. Ra-iisul wasaarihii horeetee dalka Cumar Cabdirashiid uu markaani weji cusub markaani uu la soo baxay mucaaradka doorashada ay doonayaan iyo sidoo kaletaba ka biyadiidista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo mucaaradkani isticmaalayo. Sidoo kaletana madaxweynihii horeetee dalka ayaa soo dhaweeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuudi taataka cusub oo markaani uu la yimaado. Dhinaca kaletana Villa Soomaaliya oo markaani kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaani talada u aragta fursad qaali ah markaani oo dhagaha u raaricinaysa hirgelinta qorshayaasha siyaasadeed iyo dastuurka iyo sidoo kaletaba doorashada ay horay u dejiyeen, haddii aysan markaani soo buuxinin isbedelo kaleetana oo siyaasadeed ay dhici karaan. Waxaa sidoo kaleeto socda dadaalo ay wadaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo markaani doonaya in ay ka hortagaan hanaanka doorasho ee ay taageersan tahay oo uu taageersan yahay madaxweynihii horeeta ee dalka Farmaajo iyo sidoo kaletaba Cumar Cabdirashiid. Islamarkaana Villa Soomaaliya ayaa markaani doonaysa in ay dalka ka hirgeliso doorasho noocaas oo kaleta. Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaletaba kooxaha mucaaradka qaarkood waxay markaani ku doodayaan in doorashada qof iyo codka ah aysan markaani xilligani dalka ka qabsoomi karin, waxayna markaani bedelkooda ay taageersan yihiin qorshaha doorasho ee markaani ku aadan 4.5. Taasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani ka biyadiisan. Kulanka dowladda iyo sidoo kaleta mucaaradka oo markaani la qorsheynaya 20-ka bishan ayaa la filaya in si weyn loo gorfeeyo qodobada laysku hayo, in markaani qeybo kamidana laga tago, qeybo kamidkaleetana la qaato, daawadayaal, oo ay ugu horeyso hanaanka doorashada iyo sidoo kaleetaba wax ka bedelka dastuurka oo markaani noqonayo mid markaani culeys xoogan ku abuuri kara dhinacyada kala gedisan. Inta ka hareysan kulankaasi, wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kaleetaba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa sii wadi doona kulamada gaargaarka ah iyo sidoo kaleetaba dadaalada lagu doonayo in layskugu soo dhowaado dhinacyada kala gedisanna. Waxay markaani sugayaan in ay markaani ay helaan fariimo ka imaanayo madaxweynihii horeeta ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kaletaba mucaaradka oo markaani ka qayla dhaaminayo Farmaajo oo markaani la saftay madaxweyne Xasan iyo sidoo kaletaba nooca doorasho Farmaajo hadda uu go-aaminayo ayuu ku farxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoo mucaaradka markaani sheegaya in ay iska dhigatirayaan wax kasta oo markaani uu Farmaajo uu soo siyaadiyo. Xaaladani ayaa loo arkaa, daawadayaal, mid inaba aanan caadihayn. Mucaaradka ayaana markaani doonaya in ay la dagaalamaan madaxweynihii horeeta ee dalka, iyagoo markaani u arka inuu markaani furfurayo dhammaan silsiladii ay soo wadeen tan iyo 2022-kii madaxweynihii hadda xilka jooga ee muddaxileedkiisa dhammaaday ee ay soo bilaabeen. Farmaajo ayaa u aamusnaa muddo 4 sano oo kaamil ah. Madaxweyne Xasan hadda wuxuu ku dhiirigelinayaa nooca doorasho ee hadda la doonayo in ay dalka ka qabsoonto. Wixii kusoo kordho xog iyo macluumaad ah waxaynu iigu soo timin doonaa wararkeena xiga hadduu eebweyne raalli kano.